Axsan allahu ilaykum. Saa'ilka kaa ku xiga waxa uu leeyahay: Sheikh, islaamku miyuu dulmiyey dumarka? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay islaamku ma dulmiyin dumarka iyo cid kale toonna. Islaamku waa diinu alcadli, waa diin xaqa, waa diin ullaah. Ilahayna cadaaladdu amrayaa, qur'aankana ku sheegay: Ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Ilaahay wuxuu amrayaa cadaaladda, ya cadliga ayaa laynagu boorriyey. Icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Cadaalad sameeya, cadaalad samayntaa taqwada u dhow. Ilaahay inuu jecel yahay cadaaladdu inoo sheegay: ina allaha yuxibu almuqsitiin, kuwa cadaaladda sameeya ayuu Allah jecel yahay. Waxaa laynoo sheegay cidda cadaaladda samaysaa inay waxa weeye Ilaahay sharfayo oo minbarro nuura aakhire ku sugnaanayaan. Ina almuqsitiina calaa manaabira min nuur can yamiini araxmaan wa kiltaa yadayhi yamiin. Xadiiskaa saxiixa ku sugan. Kuwa caddaalad sameeyaa minbarro nuura korkood bay ku sugan yihiin oo midigta Ilaahay yacni ku sugan. Wa kiltaa yadayhi yamiin, Ilaahay labadiisa gacmood labaduba waa midig. Marka cadliga ayaa la amrayaa, cadligaa lagu boorrinaya. Dumarkii waxay ku sugnaan jireen yacni markaa dulmi badan. Dumarka waa la xabaalinoolin jiray, iyagoo nool baa iyagoo yaryar la aasi jiray, waa la dili jiray, ictibaar lama siin jirin. Xuquuqdoodaa la sugay, kaalintoodaa la sheegay. Yacnii qofkii dumar ahayd waxaa loo yeelay xuquuq, in la dulmiyaa la diiday. Waxaa lagu waajibiyey in xaqeeda la siiyo. Cid walba xaq bay leedahay, laakiin mas'uuliyaadkii baa la kala duway. Ninku wuxuu leeyahay mas'uuliyad, qofka dumarina waxay leedahay mas'uuliyad. Bulshadu waxay ka kooban tahay guryo laysu geeyey. Bulshada yari marka hore waa qoyska. Qaran lama heli karo yacni qoysaskaa la'aantood. Qoysaskaa faraha badanee isu tegey ee laysu geeyey baa qabaa'ishu ka imanaysaa, baa qarannadu ka imanayaan. Haddii qoysasku burburaan, qabiil iyo qarantoonna jiri maayo. Ummadda waxaa u gundhiga qoyska u gundhiga. Mas'uuliyaadkii baa la kala duwo. Qofkii dumar ahayd waxaa layihi guriga joog, waqarna fii buyuutikunna walaa tabarrajna tabarruja aljaahiliyati aluulaa. Gurigiinna ku sugnaadoo ku nagaada, quruxdiinnana ha bandhigina sidii dumarkii jaahiliyadu ay quruxdooda u bandhigi jireene isu muujin jireene isu qaawin jireen. Dumarkii gaaladu maxay samayn jireen? Mid waliba halkay u quruxda badan tahay bay bandhigi jirtay, markaasay ismilliqin jirtay, markaasay bannaanka u soo bixi jireen. Waa badeecad bannaanka taalla. Dumarkii waxaa la yidhi is astura, astur baa la amray. Markay soo baxayaan waa inay is asturaan. Haddii iminka markaa xalwad daboolla iyo xalwad daboolan oo markaysa markaa yacni markaa ilaashan, labada teebaad cuni lahayd? Ma xalwadda daboolan mise xalwadda bilaa daboolka ah? Hadda maaragta dumarkii waxaa la yidhi is astura, guryihiinna ku sugnaada, gurigaa laydinku biilinaya. Mariinkii, masruufkii, meherkii, intaba waxaa la saaray ragga. Ninkiina waxa la shaqa tago, soo shaqee. Hadday gabadhii taajiro tahay oo markaysa markaa haniyata ay tahay oo xoolo fara badan leedahay, waxa la wax biila lagaama rabo, wax biil kuma saara. Biilka ninkaa laga rabaa. Waa inuu masruufkii isagu bixiyaa, waa inuu mariinkii bixiyaa, waa inuu meherkii bixiyaa. Wixii yacni markaa maal ku saabsan isagaa laga rabaa. Mas'uuliyaddiina waa loo qaybiyey. Madaxa guriga, madaxweynaha gurigu waa ninka, qofka dumarina waa ku-xigeenkii. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Mas'uuliyaddii qawaamada yaa leh? Raggaa leh. Maxay ku mutaysteen? Yaa tafdiilka Ilaahay kala fadilay ragga iyo dumarka xagga caqliga iyo xagga xoogga mid walba. Oo dee ninkii qofkii dumar ahayd yacni waxa weeyaan waa lagu kala fadilay.
Isku awood maaha, isku xoog maaha, isku garasho maaha, isku caatifo maaha, midba gees buu ka horreeya. Bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Waa xoolihii aynu sheegayna la saareen nooc kastaba lahaa, hadday meher tahay, hadday masruuf tahay, hadday mariin tahay, mid walba oo maa labadooda la simo, oo gaadhi markaysa waxaa laba dareewaloo siman leh oo labaduba ay doonayaan inay hoggaamiyaan, ama diyaarad laba dareewal leh, midna ka kale aanu ka sarrayn, isbarbaryaaca waxma ku hagaagayaan? Soo diyaaraddu qallimi mayso, soo gaadhigu qallimi maayo. Waa inuu madax iyo manjo kala yeeshaa, waa inuu amar yaa yacni markaa amarka waa in cidi leedahay. Sharikaadka waa aragteen wax kastoo la samaynayo. Iminka dowlad laba madaxweyne lehoo siman oo isku baawar ah ma jirtaa? Shirkad laba madaxweyne leh oo isku baawar ah oo mid waliba markaysaa madaxweyne uu yahay amarkiisa soconayo, wax ma ku hagaagayaa? Yacni wax kasta madax iyo manjo waa inuu kala yeeshaa. Marka gurigii marka la yidhi ninkaa madaxweynihii ka ah, dee lama dulmin qofkii dumar ahayd. Inuu la tashanaya waa jirtaa, waatamiruu baynakum, tashi waa jiraya, laakiin go'aanka iyo amarka ninkaa leh, mas'uuliyadda ninkaa leh, iyaduna gurigay ka mas'uultay. Walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Haddii la yidhi markaysaa guriga joog waa lagu soo shaqaynayaa, lama dulmin. Sidaasaa marka ubadkii lagu barbaarin karaa, guriguna ku dhismi karaa. Lakiin haddii ninkanoo shaqo tago, qofka dumarina shaqo tagto, gurigii u cida, carruurta soo baabi'i mayso. Mise ninkaa guriga fadhiyayo markaysaa qofka dumaraa shaqa tegaysa? Ya taasi waxay noqonaysaa arrinkii oo la dabagediyey noqonaysaa. Waa midda kale, yacni marka qofka dumarii mayadaa ku habboon shaqada mise ninkaa ku habboon shaqada iyo ragga dhexgalka? Iyo shaqadii waxay keensanaysaa ixtikaak iyo mukhaalata iyo dhexgal iyo waxyaalahaasay keensanaysaa. Waata kale qofkii dumar ahaydoo umula oo ilmihii jaqsanaysa, markay shaqo tagto carruurtiina gurigay ku gaajoonaysaa, yaa iyadiina markaysa marka waxaan caanihii baa da'aya, intay naasii darareen ayay da'ayeen. Ka warran, ninka uma hayo, yacni markaa naase u jaqsiye uma hayo, masaasadu in afka u geliye mooyaane. Ya marka shaqadii baa loo kala xadidoo loo kala duway. Qofka dumar iyo ragga inay dhex gasho ansab uma aha. Dadkii marka waxa weeye saasoo kale sameeyey oo dumarka ku sii daayey suuqana way ka shallaayeen, way isku cilkaambiyeen. Yaa qofkii dumar ahayd yacni shaqooyinkii rag baa jooga badiba, ixtikaak bay rag kale la samaynaysaa, raggii qaarkood baa hunguraynaya, taxriish bay ku samaynayaan, wakhtiyada qaarkood rag baa maamulaya, cidhiidhi bay gelinayaan, wakhtiyada qaarkood waxaa laga yaabaa inay markaysa marka waxaan yani wax ku dirqiyaan oo ku riixaan, dee markaysa marka waxaan waxay ka doonayaan hadday ka waayaan waaba hunguraynayaan, cidhiidhiyaa lagu samaynaya. Waxaa laga yaabaa inay xishooto waxyaalaha qaar qariso, cidhiidhi baa lagu samaynaya, dhibaatooyin badan bay u dhigmaysaa, ikhtilaadka rag iyo dumarkaa imanaya, dhib badan baa markaysaa ka imanaysa. Marka qofka dumarii haddii la guriga joog, gurigaad ka mas'uul tahay, mujtamac halkaa ka soo barbaari, yaa waa warshaddii ubadka soo saaraysay ee tarbiyaynaysay ee marka waxa weeye dad qiimo badan rag iyo dumarba soo saari lahayd. Barbaarintaasaa mujtamacu ku dhismaya. Lakiin carruurtu hadday baaba'do, mujtamacu waa baaba'aya. Ya alummu madrasatun ida acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi. Ya akhlaaqdii ummadda ayaa hagaagaysa. Laakiin dumarka haddii suuqa lagu sii daayo oo ragga dhex galaan oo ay ixtikaakaan oo guryihii baaba'aan oo guryihii dumaan, carruurihii markaysaa dayacmaan, mujtamaci waa baaba'aya. Marka lama dulmin, sida boqoraddaa lagu shaqaynaya lagu ikraamaya baa la yidhi guriga joog, guriga ka shaqee, carruurta barbaari, ya waxaad u baahatana yacni markaas ninkaad ku leedahay. Ya waxaa dhacday gabadh Soomaaliyeed baa waxaa guursaday nin caddaan ah, nin caddaan oo Ingiriis ah. Ninkii dhex galay baa iiga sheekiyey qisada. Nin wadaadaa dhex galay, marka way isqabteen. Ninkani wuxuu ahaa nin Ingiriisoo cad, waa islaamay, dabeedna gabadh Soomaaliyeed buu guursaday. Gabadhii Soomaaliyeed bay isqabteen, waa kala dhaqan.
Caddaanku waxay yaqaaneen dhaqan ku saabsan dee adiguna markaysaa garaamkaaga keen, anna garaamkaygaan keenaya. Yacni mid waliba intiisa ayuu keenaya, waa la isku darsanaya. Qaabka noocaas yaqaaneen. Shaqadana waa qaybsanayaan. Malahaasaan maqlay midba maalin buu karinaya. Biilkana mar walba ninka lagama rabo. Ee waxa weeye mid waliba qaybtiisu keenaya. Waa shuraaka wax isku yar darsanaysa. Dhaqan noocaasi yaqaaneen. Markay isqabteen ayuu wuxuu yidhi anigu horta niyow qof weyn oo dee iska jooga in lahay wax alla wixiisa. Qisada wadaadkii galaa iga sheekeeyey. Masaajidda dee Yurub iyo marka la joogo, Ingiriis iyo hadda malaa Yurub waa ka baxaybe. Marka la joogo wadaadada markaysaa masaajidda joogaa wixii axwaalu shakhsiya ku saabsanaa iyagaa qaabilsan. Guurka iyo kala furka iyo ismaslaxaadda iyo dhexgalka iyo waxyaalahaasoo dhan. Wuxuu idhi ninka caddaanka markuu hadlay, anigu qof yacni weynoo iska soo taagan wax alla wixiisa oo dhan adaa qaba way igu adkayd buuri. Laakiin markii laygu yidhi buu Ilaah iyo rasuulkiisaa yidhi, waan aqbalay buuri. Ya waxaan uga jeedaa yacni dadka dhaqamadooda dee waa kala duwan yihin. Nugtada uu yidhi markaysaa marka waxaan anigu markii hore waaba igu adkaydba qof weynuu iska soo taagan wax alla wixiisoo dhan adaa qaba way igu adkayd buuri. Laakiin markii laygu yidhi bui Ilaah iyo rasuulkiisaa yidhi, waan aqbalay buuri. Marka almuhim qofka dumara waa la ikraamay, waa la sharfay. Waxyaalaha yacni khataraha raggu ay gelayaan iyo dhibaatooyinkay u bandhigan yihiin oo dhan baa la yidhi markiisa marka adigu ka joog. Ya rag ma dhex geli kartid, haddaad isqabataan lama dagaalami kartid. Yacni marka waxa weeye inaad dhex gashaa kuuma fiicna, sharaftaada kuma jirto, gurigaaga joog. Ummaddan halkaasaa laga soo barbaariyaa, mujtamaca soo barbaari. Inteeba a'immo ay soo saareen markiisa markaa hooyooyin soo saareen. Ya Imaamu Shaafici ma abbaa barbaariyey? Hooyadii baa soo saartay, agoon buu ahaa. Imaam Maalik ma aabbaa barbaariyo markaysaa soo koriyey oo soo xanaaneeyey? Maya, aabbihii waa ka maqnaa, hooyadii baa barbaarisay oo soo saartay. Hadda maarta a'imma ayaa tarbiyada hooyooyinka ku soo baxay. Ya waxaa la rabaa qofka dumari ummadda dee wax muuqda inay ku darsato, inay soo saarto markiisa marka waxa ku dadaasho, inay soo saarto culamo, soo saarto markiisa waxaan yani dad jihaada, soo saarto dad marka akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, cibaado wanaagsan, yani marka ay soo saarto. Taasaa waxa weeye yani ummaddana wax u ah, iyadana wax u ah, iyadana wax u taraysa. Ya laakiin suuqa haddii xamaalato danina aynay ku qabsan, carruurtii waa dayacmaysa, guryihiina waa baaba'ayaan, guryihiina waa baaba'ayaan. In la yidhahdo siyaasadda ha dhex gasho oo ha loolanto oo madaxweyne iyo wasiirad iyo kadaa iyo yacni markayse marka ha noqoto agaasimayaal, waxa weeye mujtamacana dani uguma jirto, yacni iyadana dani uguma jirto. Waxaa loo baahan yahay guryaha inay maamulaan oo soo kiciyaan. Hadday dumarku guursan waayaan, ila qofka dumaree doonaysa inay markayse marka waxa madax noqoto, waa inay marka hore waxbarasho u go'daa oo ay guurka iyo waxaa ka cagtaa. Yacni marka waxa weeye wax badan baa ku dayacmaya. Nafteedii waa dayacmaysaa, mujtamacii waa dayacmaya, ummadda taranteedii waa yaraanaysaa. Waxbarashada iyo ha isku wadaan yacni sidii taranta loo heli lahaa. Waari maysid, waad dhimanaysaa, raad fiican ha ka hadho. Inanay waari maysidoo waad dhimanaysaa sida dadka kaleba u dhimanayee, raad wanaagsan arlada kaga tag, dad wanaagsan soo saar, cid kuu ducaysa, cid sadaqad kuu bixisa, cid wanaag markaysa marka waxaan yani dabadaa samaysa, cidaad wax gashato oo sawaabkeediiyo ajarkeedu kuu sugnaado, yacni markaa soo saar. Haddaad markaa dhul dhacdo oo da'duba ay kugu sinto, aad weynaato gabowdo, dadka dhasha wax ku ah, kuwa walaaladaa dhaleen inamiya hablaba, kuwa kula dhashay, kuwa qaraabadaada ah, yacni kuma xanaanayn doonaan sida ubadkaagu kuu xanaananayo. Tarana ubad yeelo, raad wanaagsan adduunyada kaga tag, ku tacab oo u sabir oo u dhabar adayg siaad ubad wanaagsan u heli lahayd. Ubadkaa wanaagsan if iyo aakhiro waa ku anfacaya. Intaad yar tahay si fiican u tasho. Qof dumarina iyadu Guur ma raadiso, ma doonto siday caadadu tahay ee qaalibku. Waxay eegtaa ciddii soo dalbata. Waa matluuba laa taaliba. Cidda albaabkeeda soo garaacaysa haddii ay markaa tahay ciddii saalix u ah, inay ka taraduddo ma aha, iska dayso. Waa fursa. Ina alfursata idaa lam tantahizha saarat gusa. Fursadda haddaanad ka faa'iidaysan, wax lagu mergado oo laysku cilkaambiyay noqotaa. Kuma lihi cid walba ku dhac, laakiin cidda ku soo dalbanaysa ee wanaagsan kala dooro, istikhaaraysana, Allahna ka bari meel wanaagsan inuu ku mariyo, Allah ka bari ubad wanaagsan inuu kugu arsaaqo, kuna tacab marka ubadka markaa lagugu arsaaqo. Dhibaatooyin hadday kula kulmaan, ku sabiro, ku adkayso oo waxaad doonaysaa inay ka weyn yihiin garwaaqso garo. Ha eegin waxaad qaadan weyday ama dhib ah ama wax la mid a hadday kula kulmaan. Waxaad ogaataa sabirka in ajar weyni ku jiro. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ya saxaabiyaadkii maxaa ka soo baxay? Dumar mujaahidaadaa ka soo baxay, dumar culama'a baa ka soo baxay. Caaisha waxay ku jirtaa muksiriinta saxaabada riwaayada badan ee axaadiistoodu ka badatay 1000-ka xadiis ka badatay. Waa 7 saxaabi qura, toddobada ayay ka mid tahay. Sabcun min asaxbi fowqa alalfi qad naqaluu min alxadiisi can ilmukhtaari khayri mudar. Abu Hurayrata, Sacdun, Jaabirun, Anasun, Sidiiqatun wabnu Cabbaasin, kada bnu Cumar. Waxaa ka soo baxay yacni dumar saxaabiyaada oo fadli badan. Ya maxaa karam ah, maxaa wanaag ah. Qaar baa daaciyaad ah, qaar baa aswaajtooda markaysa markaa islaamnimada iyagu u sababay. Maxay tihi Ummu Sulaym? Adoo kale lama diida bay tihi, laakiin gaal baa tihi, anna muslimad baan ahay. Haddaad islaamto waad ii guursanaysa, weliba meher aan islaamnimada ahayna kaa dooni maayo. Sidiiba ku islaamay. Calaa kulli xaal, khulaasadu waxay tahay yacni qofka dumara lama dulmiin, laakiin cid waliba maqaam bay leedahay. Anzilu nnaasa manaasilahum, dadka manaasishooda dejiya. Raggu maqaam bay leeyihiin, dumarkuna maqaam bay leeyihiin, cid walibana maqaamkeeday leedahay. Ha yeeshee waxay sameeyaan khayr iyo sharba, sawaabkii ajarka iyo dembigii ciqaabta waa u siman yihiin. Waa cadaalad. In ashyaada qaarkood lagu kala hormariyey tilmaami mayso in wax walba lagu kala hormarinayo. Ashyaada ragga iyo dumarka lagu kala fadilay waa ashyaa kooban, xikmad baana ku jirta. Laakiin hadday noqoto sawaabka iyo ciqaabka, mid walba waa ka siman yihiin. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Maxaa la sheegay? Kii camal wanaagsan sameeya oo ama lab ama dhadig, min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun, isaga oo muumin ah, labkiiyo dhadigii waa la israaciyey. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Lama odhan hadduu lab yahayna ajar buura a baa la siinaya, hadduu dhadig yahayna nus baa la siinaya, lama odhan. Laakiin labadii waa la simay. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Wixii xasanaada qofkii sameeyaba ajarkiisoo buura a baa la siinaya, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Ciqaabtuna waa saasi la eg. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, waa cadaalad. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan min Allah, waa cadaalad. Ya kii cisyaan la yimaada iyo kii markaa waxa waye xasanaad la yimaada, lab iyo dhadig loo kala eegi maayo. Yacni markaa maxkamadda waa u siman yihiin, abaalmarinta waa u siman yihiin. Wahaakada dumarkiina waxaynay yacni markaa maqaamkooda aan ahayn laguma kallifin. Iminka dumarkii oo kale lama odhan jihaad baa idinku waajiba, waayo dumarka cawaatiftooda ayaa markiisa markaa waa qalbigooda waa raqiiq, waa jilicsan yahay. Jihaadkii waxaa lagu waajibiyey ragga, yacni dumarkii jihaadka laguma waajibin, guryihiina laazima la yidhi. Ansab bayna xaalkaa u ahayd, saas aaweed baan loo saarin, saas aawadeed ayaan loo saarin. Xagga mas'uuliyaadkana waa saas si la eg, oo inay maamulka raggu yeeshaan iyo inay dumarku yeeshaan kee ansab u ah? Dee ragga u ah. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdi. Mas'uuliyaadka guudna waa saas si la eg. Qofka dumare hadday qaadiyad noqoto, siday u fulin kartaa markiisa markaa ama u xukumi kartaa ciqaabta markaysaga dilka ah?
Qof baa qof dilay, waa loo keenay. Hadhow marka la xukumaayo amarkii yani ku saabsanaa dila ma amraysaa mase fulinaysaa? Qofkiiba halkan iska ooyey, qalbigaa markiiba markaa caatifadeedii baa kacaysa, ma xamilayso. Marka qolo walba halkii ku ansabka ahayd ayaa markaysa markaa loo xil saaray. Markaa sidaas aawadeed wax dulmi ma jiro oo islaamku uu dulmiyey. Qofka dumarana xuquuqdeeda waa la ilaalinayaa, sharcanna waa la ilaaliyey. Ubadka xataa markay lab iyo dhadig yihiin waxaa lai u cadaalad sameeya, yacni sida markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ku sheegay. Waxaa u imanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam Bashiir ibnu Sacdin oo inankiisii Nucmaan ibnu Bashiir wada. Markaasuu leeyahay inankayga waxbaan siiyey. Hooyadii baa tidhi ilaad rasuulka markhaati geliso iima aha waxaad siisay. Marka inanku markhaatigeliyaan doonaya. Akulla abnaa'ika naxaltahu misla haada, ubadkaagoo dhan saas intaasoo kale ma siisay, lab iyo dhadig lama kala saarin. Wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi ashhid bihi calaa khayrii fa innii laa ashhadu calaa jawr. Cid kale markhaatigeli, anigu jawr dulmi kama markhaati gale. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayasuruka an yakuunuu fi lbiri sawaa'a, ku farax gelin lahayd inay samafalka kuu sinaadaan oo isku si kuugu samafalaan? Haa buu yidhi. Falaa idan buu yidhi, haddaba sidan ha samaynin, sidan ha samaynin. Bal waxaa laynoo sheegay cidda markaysa markaa waxawaan ilaahay ku arsaaqo hablo oo dabeed markaysa markaa ku sabra oo dabeed markaa tacliimiya oo waxbara oo edbiya, naarta in uu kaga badbaadayo laga furanayo. Saddex hablood ilaahay siiyo, noloshoo dhan baa imtixaana, lagu imtixaano, khayr iyo sharba waa imtixaan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Ya oo dabeed markaysa markaa ku sabra oo yacni markaa tacliimiyo waxbaro edbiya, yani waxa weye naarta lagaga furtaa. Labadiina saas leeg baa laga yidhi. Markay habla yihiin oo markaysa ay dhashaan waa saas, yaryar yihiin. Markay weynaadaan hooyooyin noqdaan, xaqa hooyadaa laga weynaysiiyeyba xaqa aabbaha. Ya man axaqu nnaasi bixusni suxbatii, cidaan la saaxiibo aan la dhaqmo yaa dhaqankayga ugu xaqnimo badan dhaqan wanaaggayga. Qaala ummuk, qaala suma man, yaa ku xiga ummuk, qaala suma man, qaala ummuk, hooyada. Saddex goor baa nebigu ku celiyey ummuk, ummuk, ummuk. Markii afraad ayuu yidhi yani suma man, markaasuu abuuk. Marka xaqa hooyadii xaqa aabba, xaqa hooyadaa la ghallibo la hormariyey. Calaa haada bay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen xaqa hooyadu waa mudaacaf. Marka xuquuqda loo qaybiyo saddex meelood, laba meelood xaqii hooyadu noqonayaa, meela daloolka saddexaadna wuxuu noqonayaa suluska saddexaad xaqii aabbaha. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay may afar meelood marka loo qaybiyo, salaasatu arbaac, afar meelood oo saddex meelood ahaanba xaqii hooyada ah, rubuca soo hadhayna xaqii aabbuhu noqonaya. Xaqa hooyadaabaa la qallibay. Hadda maarata halkaasaa marka waxaa la gaadhsiiyey. Waxaa loo sheegay hooyadii fadli badan, aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Sidee dumarka loo dulmiyey? Jannadii waxaa la yidhi markaysa markaa addimada hooyada hoostooday ku sugantay, bimacnaa taacadooda iyo khidmadooday ku jirtaa iyo ixsaankooda baa jannada lagu helaya. Ya ninku hadduu qofka dumara dulmiyo ama dumarkii uu markaa waxaway u cadaalad samayn waayo, waciid iyo goodiyaa loo sheegay. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ninka laba dumara qaba oo deed u cadaalad samayn waayo, aakhire waxaa la soo saaraa isagoo washiquhu yani marka isagoo maa'ilo markaysaa gees marka waxaan u qalloco geesi ay dhacsan tahay, sidii wax markaa faarij qabo kale ah. Ya waa waciid khaasa oo min kabaa'ir dunuub baa laga qaataa. Ya waciiddada ku soo arooray. Marka xuquuqda qofka dumara saasaa loo dhowray oo loo ilaashay. Marka cid walba maqaamkeeda ayaa la dhigay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.